Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo fiidiyow la ii soo diray gabar yar oo da-yar oo ilmo ah, child ah, oo 10 years jirta, oo kabaha baalashta oo ka baalashta magaalada Boorame. Waxay sheegtay gabadhaa yar inay jiraan dumar kale oo iyaguna waaweyn oo baalasha kabaha magaalada Boorame. Waa wax aan la yaabay bay igu noqotay. Soomaaliya ma dhicin inay gabar kabo baalashto. Never, noloshayda intaan jiro ma maqal qof dumara oo kaba baalashaysa iyo gabdho kaba baalashaay. Waa markii iigu horreysay aan maqlo oo aan arko ba live u arko oon daawaday fideogan gabadhaa yar ee 10 jirka ah ee baalashlaha ah. Runtii waxa weeye danta lagulama yaabo dadka. Waa qof ilmo yaroo duruufaysan, waa ilmo yaroo, maxaan ku idhahdaa, qoys danyara ka dhalatay. Waa inan yar oo say sheegtay agoon ah oo aabaheed dhintay, hooyadeedna ay agoon haysato oo umul tahay oo hadeer dhow ay umushay, ilmo yar oo baby ah ay haysato, iyadana ay ugu weyn tahay caruurta. Taa 10 jirka ah ayaa ugu weyn, say sheegtay, caruurta. Waxay tiri iskuul iyo waxba ma dhigto. Hadda ka hor iskuulka agoomaha la igeeyey, hooyaday way iga soo saartay markii aabbahay dhintay, bay tiri, oo hooyadayna ay umushay, wax u shaqeeya markay weyday ayay iga soo saartay. Wayna xanuunsan tahay, tiri, hooyaday. Sidaas la adligeed hooyaday ayaan u shaqeeyaa iyo ilmahayaga yaryarka ah. Waxaan helo na hooyaday ayaan u geeyaa. Ninka waryaha wuxuu weydiiyey wiilka yare dhalinyarada, "Lacagtaad hesho xaggee geysaa?" Waxay tiri, "Hooyaday baan u geeyaa oo waan biilanaa," bay tiri. Marka runtii waxaan ka qaracmay, waxay tiri gabadha yar, naag waxaa jirta maqaaxi haysatay, tiri. Markaan gudaha u galay, tiri, raggu gudaha ay fadhiyaan, aan gudaha galay, tiri, maqaaxida gudaheeda, aan israahdo kabaha u baalash ragga meesha fadhiya, waxay igu tiraahdaa, tiri, "Orodoo dibadda u bax, waxbay way cuntaynayaan, waxbay cunayaan, orodoo dibadda u bax." Marka runtii naxariistii ayaa dadkii ka dhammaatay. Waxaase haddana igala sii yaa badan rag waaweyn oo u dhiibanaya gabadha yarayd kabaha oo ay baalashayso oo aan waxbaba weydiinayn. Wiilkaa yar baa Ilaahay u soo diray wariyaha ah, khayr Allaha siiye. Raggan waaweyn kabihii bayba u dhiibanayaan gabadha yarayd oo u baalashaysaa, baanay wan kalmana weydiinayn sababta dhibta haysata. Mara jeexjeexanay wadataa gabadha yar, way isxoqaysaa markay hadlayso, maanta dhan gacan bay murxisisay u xoqaysay. Runtii duruuf baa ka muuqatay, laakiin runtii waxay ahayd so pretty girl, gabar aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo smart ah, caqli badan, oo runtii, maasha Allah, akhyaarad ah. Iyadoo intaa la eg siday u fakerayso. Waxay tiri, "Dee cid kale oo hooyaday ma haysatay," tiri, "u shaqaysa, anaa reerka ugu weyn," bay tiri. Waxay tiri, "Waa dan baa noo geysay," tiri, "waa inaan shaqeeyay," tiri, "markaa hooyada inaan caawiyo weeyay," tiri. Marka waa qof runtii intelligent ah. Runtii ereygaas ma karo. Marka wallaahi alcadiim, maasha Allah, gabadhaa yar waa la yaabay siday, maasha Allah, fariidad u tahay iyo duruufta haysata iyo siday ilmo yaroo aada u qurux badan u tahay, duruuf ay haysato. Iyadoo duruufo haystaan ayay quruxda ee u dhalata halkaa ka muuqataa. So beautiful girl, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin waxaa ciil iga hayaa nimanka kabaha u dhiibtay ayaan ka xanaaqay runtii, oo gabadhaa yar duruufteeda aan weydiin, waxa kusoo sababay aan weydiin, Soomaaliya dadka jooga waxba isma weydiiyaan. I don't know, naxariisti miyaa ka tagtay, ma aqaan. Dadka naxariisba ma laha gudihii jooga. Ma reerkaas waxaa la waayey yaa reerkaas ma cid waxaa la waayey u qorta gabadhaa yartaa reerkooda $100 oo ay biishaan umushaas maskiinada agoonta haysato yaryarka ah? Yaa cunugtaa yarna iskuul ha gashe. Waxbarashada waa jeclahay, ay tiri. Qur-aan baan dhigtay, ay tiri, hadda ka hor. Qur-aanka waan aqaanaa. Inaan waxaan rabaa qalan jebiyo oo dhammeeyo oo wax barto waa jeclahay, ay tiri. Laakiin waxay tiri, lacag ma haysto aan iskuul ku dhigto, ma haysto cid iga bixinaysa. Wallaahi calool xumay ahayd runtii, wax laga calool xumaaday ahayd. Hooyadeed oo haddana waxaa lasoo duubay, I think wiilkaanu ku noqday inuu ahaayo umalayna isagana, haa, isagaan umalayna inuu ku noqday. Hooyadii ooba haysato laba cunugoo waxbaba isdhaaminba, ilmaheeda waaba yar yar, aada u yaryar, kay dhabta ku haysatoo duuduuban oo baby-ga ah maahane, mid kaloo baby ah oo saantaba la dhacdhacayaa jooga isagana. Marka runtii waxay deganaayeen guri aada iyo aad runtii maryo iyo calalo laga dhisay gebigiisaba, oo hadduu roob yimaado finish ay tahay, dadkaas uu roobkaas qaadayo, ilmaha yaryarka ah, baby-yaashaas ka war. Subxaana Allah, Allah Ilaahayo, maxaa adduunyadan laysku eegaya? Alla, adduunyadan maxaa laysku eegaya? Wallaahi wabilaahi tallaahi, yaa Ilaahay wax uma waaye, Ilaahay wax uma waaye, laakiin dadkaasu ku eegaya. War dadka reer Booramo, cunugtaa yar hooyadeed meeshay degan tahay aan arkay, noloshooda aan arkay, hooyada afka qalaylka haddaa aragtid waa yaabaysaa. Gabadha yarta ah rafaadka ka muuqda, meeshay degan yihiin 100 calal oo kala nooc ah, jawaano ayay degan yihiin. Wallaahi waa qaracan. Ummadeena Soomaaliyeed saasaa u dambeysay, sidaasaa u dambeysay. Wallahi aad baan uga xumahay runtii, runtii aadba iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, reerkaas, gabadhaa yarta ah, baby-daas yar iyo baby-yaasha yaryar ee kale ee kasiiba yaryar iyada, waa in wax la taraa. Please and please, waxa la taro. Khayr ayaa ka helaysaan, ajar ayaa ka helaysaan, xasanaad ayaad ka helaysaan. Sadaqadu waxay leedahay cimri dherer, waxay leedahay caafimaad, waxaa lagu saayidiyaa irsaaqadda. Sadaqada wax ka fiican ma laha runtii. Waxa weeye muraad haddaa leedahay, xataa muraadkaaga Ilaahay wuu kuu sahlaya haddaad sadaqa la baxdid. Awlaadda Ilaahay noogu hagaajinaya. Reerkaas aanu caawino, reerkaas ha la caawiyo. Soomaaliyay, reerkaas waa in la caawiyaa, waa inaan caawinaa. Waa reer aada u dhiban runtii. Dhibtooda, dhibta haysata laguma eegan karo. Hal dhibica roob hadday timaado, wallaahi gurigaas in aanay ku noolaan karin. Waxaa u naxay ilmaha yaryariiska, kan yaree saanta la dhacdhacaa iyo kay dhabta ku haysata iyo kan kaloo asna aan waxbaba ka weyneyn iyo gabadha iyo hooyada maskiinada ah oo musha ah iyo oo afka, wallaahi bila jeelkiiba afkii jeel baa maray wallaahi afka. Waxaan isleeyahay, I don't know, malaha cunto may cunin xilligaas, naasna ilmana wuu nuugayaa ilaa baby haysataay. Wallaahi bilaahi waa la isku eegayaa. Tan waa qaracan, calool xumo, murugo. War walaalayaalo, aan caawino oo fiidiyowgan sii share gareeya, please and please. Ha la isa sii gaarsiiyo. Aawa youtuberadii waaweynaa ee iyaga sida fiican loo daawado oo maxaan ku irahdaa viewska fiican iyo hela iyo shareka iyo kulli subscribe-ka fiican haysta? War walaalayaalow, dadkaas subscribe-ka idiin ah gaarsiiya reerkan, ha arkaane. Please and please, gaarsiiya reerkan, ha arkaane. Dadka idin daawado adinkay badan yihiine. Walaalayaalow, dadka masaakiinta ah, reerkaas iyo baby-yaashaas, ilmaha yaryar Saqiirkaas aan u gargaarno, walaalayaalow, ee isgaarsiiya, sii share gareeya, sii share gareeya fiidiyogan si aan u caawino reerkaas. Please and please, Soomaaliye, gabar yar oo dhalinyaro ah baa dhasha xataa caruurta. Hooyadu waa hooyo dhalin yar. Waan qalanahayay tiri, ma shaqaysan karay tiri. Meesha aan deganahay, waxay tiri, guriga xataa waa la isiiyey tiri. Meeshaasaad aragteenoo maryaha kala kaanka ah ku dhisan yihiin oo maxaan ku raha jawaanada la dul saar saaray, oo hadday hal dhibica timaado ay khalaas tahay, hadday hal dabayli timaadana ay khalaas tahay, u dhammaanayso bay waxay tiri. Xataa wuxuu ugu yahay tiri ammaano oo waaba la isiiyo, iska deg baa la yiray tiri, sii deganow si oo kumeel gaar ah. Marka walaalayaalow, aan caawino maskiinadaas yar, gabadhaa yarta iskuul si loo geeyo. Hooyadaas umusha ah ha la caawiyo iyo ilmaheeda yaryariiska biyo biyaha ay haysato. Walaalayaaloon salaamayaa, aan isu gargaarno inuu Ilaahay noo gargaaro. Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad isu naxariisataan oo ardiga isaga naxariisataan, samadaan idinkaga naxariisanaya. Walaalayaalow, aan isu naxariisano. Walaalayaalow, aan u gargaarno reerkaas masaakiinta ah. Waan idin salaamayaa. Waxaan isku ognahay, walaalayaalo, in jawaab laga baxsho wallaahi arrintan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.